Sanadihii ugu dambeeyey, bajaajyada iyo gaadiidka yaryar ee la keenay magaalada Marka ayaa isbeddel ku sameeyey dhinaca nolosha dadka ku nool magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Gaadiidka la raran jiray waagii hore ee alaabta lagu qaadan jiray sida dameerada ayaa maanta suuqa ka baxay, kuwaasi oo milkiilayaashii lahaay markii ay waayeen wax ay ku shaqeeyaan ay isaga daayeen gudaha magaalada Marka, kuwaasi oo si raxan raxan ah gudaha magaalada u dhex wareegaya. Dameeradan ayaa hadda ku dhex batay gudaha magaalada, iyagoo ay noqotay xitaa noloshooda in iyagu ay dibirtaan. Qaar ka mid ah ayaa waxa ay ku nool yihiin in ay cunaan waxyaabaha cooska ee badda ay soo tufto, sida cooska badda ka soo baxa iyo weliba xaanfoodka, iyadoo ay duruufta adag ay ku jiraan. Haddana waxay yihiin kuwa mushkilad weyn ku haya magaalada Marka. Taariikhtan la mid ah ayaa ka dhacday dal kale, taasi oo iminka ah dhibaato weyn ku noqotay dalka Australia. Ayaa qarnigii 19aad waxaa la geeyay halkaasi geel loo isticmaali jiray sida dameerada aan u isticmaalno. Kadib markii qarnigii 20aad ay heleen gaadiidka iyo weliba tareenada, waxaa meesha ka baxay geelka la isticmaali jiray oo ay ku dayeen magaalada, maadaama Australia aysan lahayn xayawaan dabiici ah oo ugaarsada geela. Waxaa geelay muddo 8 sannadood ah uu ku gaaray boqolaal ilaa iyo milyan, taasi oo hadda Australia ku noqotay dhibaato xoog leh. Waxaana magaalada Marka sidoo kale iyadana food saari kartaa dhibaato taas la mid ah haddii dameeradan ay ku dhex bataan gudaha magaalada Marka, imankana aan loo helin xal lagu xakameeyo.